Kulankan ay isugu yimaadeen taliyayaasha ciidamada booliska Galmudug intooda badan ayaa waxaa looga hadlayay amniga, iskaashiga ciidamada booliska gobolada Mudug iyo Galguduud. Waxaana kulankan kasoo qayb galay taliyayaasha ciidamada degmooyinka Cadaado, Galinsoor, Bandiiradley, Gaalkacyo iyo deegaano kale oo badan. Waxaana kulankan shir guddoominayay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Galmudug Gaashaanle Sare Cabdi Jaamac Cabdulle Xabeeb. Kulankan oo ay saxaafaddu dibajoog ka ahayd ayaa waxaa diiradda lagu saarayay sidii ciidamada booliska Galmudug ay isaga kaashan lahaayeen xoojinta ammaanka deegaanada Galmudug iyo warbixino dhinacyada ammaanka ah oo laga dhagaysanayay taliyayaasha degmooyinka kasoo qayb galay kulanka, iyo sidii caqabadaha haysta ciidanka booliska Galmudug looga areensan lahaa, islamarkaana taageero dhinacyada gaadiidka iyo qalabaynta ciidanka booliska ay u weydiisan lahaayeen taliska guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Kulankan ayaa markii uu soo dhammaaday ayaa waxaa saxaafadda uga warbixiyey waxyaabihii looga hadlay kulanka taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Galmudug Gaashaanle Sare Cabdi Jaamac Cabdulle Xabeeb.
Halkan waxaa iskugu yimid saraakiishii biliiska ee dowlad goboleedka Galmudug oo runtii rag badani ay naga maqan yihiin duruufo jira awgood, sidii taliyaha qaybta ee Caabudwaaq iyo degmooyinka ku dhow dhow waa naga maqan yihiin, waxayna ku maqan yihiin shaqo muxuu ahaayey ayay ku maqan yihiin. Intii kaleeto oo muxuu ahaayey ayaa isku timid saraakiishii, taliya saldhigyadii, taliya qaybyadii, taliyaashii muxuu ahaayey ku-xigeenadii, labadii ku-xigeen, dhammaan halkaa la iskugu yimid. Markaan ka soo qaado taliyihii muxuu ahaayey Cadaado, taliyihii Godin Labe, taliyihii muxuu ahaayey Galinsoor, taliyihii maxaa la dhahaa Gaalkacyo, taliyihii Docoley, taliyihii Baxdo, inta dhammaan Dagaari, Bandiiradley, dhammaan halkaa la isugu yimid. Runtii dhammaan waa salaamayaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida maaragta ay isugu yimaadeen loogana tashanayay dardargelinka iyo shaqada biliisku, bal sida ay u socoto in la iska warsado, wixii khaldanna la saxo, wixii muxuu ahaayey saxanna meesha laga sii wado, la fiirso maxaabiista muxuu ahaayey wixii maxaabiis xiran la iska warsado dembiyada ay ku xiran yihiin, waxyaalaha ka jira saldhig walba in la isweydiiyo. Arrimahaasaanu iskugu nimid, dhammaanna intii badnayd waa isku afgarannay sida ay shaqadu ay tahay waa aragnay. Aad bayna shaqadu si habsiyama ugu socotaa. Anoo runtii ka faa'iidaysanaya munaasabadda tan sharafta badan ee biliiska dowlad goboleedka Galmudug ay maanta Gaalkacyo isugu yimaadeen. Shirku uu daba socdaa kormeerkii hore ee maaragtay aan ku tagnay Dhuusamareeb, Cadaado, Bangeele, Caabudwaaq aan ku soo marnay, ayadii ayuu daba socday weli runtii, muxuu ahaaye ayadiibuu weli daba socdaa. Kormeerkaas aan weli wadnay sidiibuuna weli u socdaa, haddana halkaanu kusoo gabangaboobay. Insha Allah wixii naga dhimana waa ku dari doonaa. Anoo runtii ka faa'iidaysanaya munaasabadan sharafta badan, waxaan rabaa inaan codsi usoo jeediyo sareeyagaas taliyaha biliiska Soomaaliyeed, sareeyagaas Bashiir Cabdi Maxamed, iyo taliya ku-xigeenka muxuu ahaye biliiska sareeye guuto Siciid Axmed Kadiye, oo runtii ah lafdhabarka biliiska Soomaaliyeed maantay iyo ku-xigeenadoodaba. Waxaan rabaa codsi inaan usoo jeediyo. Halkan waxaa isku yimid biliiskii dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan isweydiinay baahida iyo sidaan u shaqayn karno iyo waqtiga jira ayaan wax iska weydiinay. Waxaa noo soo baxay baahiyaal tiro badan oo hortaagan shaqadii biliiska hortaagan ayaa noo soo baxday. Waxaan si xushmad la uga codsanayaa taliya, labada taliye, taliyaha iyo taliya ku-xigeenka, in ay baahidaas wax ka qabtaan oo soo farageliyaan oo noo yimaadaan. Runtii casuumadda annagaa qabna, annaga casuumayna inay noo yimaadaan, nala arkaan dhibtaan dhex taagannahay. Waxaan rabaa inaad shaqada meeshii laga sii wado, in la dardargeliyo dadka reer Galmudug, in ammaankooda la sugo iyo ciddii kaloo la darisaba ammaankooda in la sugo. Dadweynaha ee naftooda iyo maalkooda xil baa ka saaran, cid walba xil baa ka saaran naftooda iyo maalkooda in la badbaadsho, in la waardiyeeyo.
Dhinaca kale, kulanka taliyayaasha ciidamadu ay ku yeesheen magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa baaq nabadeed loogu diray beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaano hoos yimaada deegaanka Kaxandhaale ee gobolka Galgaduud.
Hadda waxaa naloo soo sheegayaa dagaallo meelahan ka jira oo maanta meelahan ka xandhaalay ka dhacaa naloo soo sheegayaa.
Waxaan ugu baaqaynaa haddaan nahay biliiska Soomaaliyeed ee Galmudug in dagaalkaas la joojiyo, dagaalkaas dadkaas beelaha walaalaha wada degan nabad inay ku wada noolaadaan, dagaalkana in la joojiyo, walaalnimo iyo wada darisnimo iyo nolol inay ku wada noolaadaan. Intaasaan ugu baaqaynaa. Aad iyo aad baa mahadsan.
Ciidamada booliska Galmudug iyo madaxdooda ayaa dhowaanahan waxa ay wadeen sidii sare loogu qaadi lahaa xoojinta ammaanka deegaanada Galmudug ka jira, islamarkaana looga hortegi lahaa falalka amniga lidiga ku ah. Saadiq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.